War degdeg ah: shirkii maalmihii ugu dambeysay ka socday dalka Jabuuti ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo baxay sideed qodob ay ku heshiiyeen labada dhinaci. Waxaana shirkaasi kala hogaaminayay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha ee Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba sideedda qodob ee soo baxay ayaa waxa ay kala yihiin: 1, in dib loo bilaabo geedi socodka wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac, iyadoo diiradda lagu saarayo saldhigna looga dhigayo arrimaha masiiriga ah si loo gaadho xal waara. 2, in labada dhinac ay muddo 30 maalmood gudahooda ay isla meel dhigaan hanaanka geedi socodka roadmap wadahadalada arrimaha masiiriga ah, islamarkaana lasoo magacaabo guddiyo farsamo oo arrimaha si fududeeya. 3, in labada dhinac ay si wada jira u fuliyaan heshiisyada lagu gaadhay wadahadaladii labada dhinac horey u dhex maray ee Ankara Abriil 2012-kii, London Juun 2012-kii, Ankara Abriil 2013-kii, Istanbul Julaay 2013-kii, Istanbul January 2014-kii, Jabuuti December 2014-kii, Istanbul March 2015-kii, Ankara Abriil 2016-kii iyo Jabuuti Juun 2020. 4, in garowshiyihii dowladihii Soomaaliya ay ka bixiyeen dilkii, gabodfadladii iyo burburkii dowladdii militariga u geysatay Somaliland gobolada waqooyi, lasii adkeeyana ka garaabadiisa. 5, in labada dhinac ay iskaashi buuxa ka yeeshaan dhinacyada amniga, la dagaalanka faldambeedyada abaabulan, iyadoo ay xidhiidh buuxa ka yeelanayaan arrimaha hay-adaha u xil saarani. 6, in goobaha iyo gobolada ay colaaduhu ka jiraan nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo, isla markaana la joojiyo iyadoo la marayo dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed. 7, in labada dhinac ay ka fogaadaan hadallada, qoraalada iyo wax kasta oo wax u dhimaya jawiga wadahadalada ee socda. 8, labadii wafdi ee kala hogaaminayeen labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, dowladda iyo shacabka walaalaha nahay ee reer Jabuuti martiqaadkii, soo dhoweyntii iyo daadihintii shirarka labada dhinac, waxayna ku boorinayaan madaxweynaha inuu arrintaasi si amba qaado. Qodobadan ay soo saareen dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa ku kala seexnaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.